Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka noqday hadalkiisii ahaa in uu xoog iyo xeelad ku heli doono dekad asagu markaas uu leeyahay oo toos ay wax oga soo degaan, waxa uu ka mid yahay qodobadeenna caawa barnaamijkeena aanu ku qaada dhigi doono. Maamulgoboleedka Puntland ayaa ilaa iyo haatan doorashadii la isla mari laayahay. Xukuumaddu waxay leedahay qof iyo cod doorashaa la qabanaya, waqtina uma harinin. Dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda, siyaasiyiintuna waxay leeyihiin arrintaasu suurtagal ma ah hadda inay qabsoontee, sidii hore ee la yaqaanay ee 60 iyo lixdankii dib ha loogu noqdo. Waxaanu eegi doonaa Somaliland laftigeeda iyo arrinta Kenya iyo safaaradda ka taagan oo ku saabsan safiirkii Kenya ay u magacowday dhowaan Somaliland, oo markaas ay sheegeen inaysan arrintu sida loo dhigay aysan ahayn. Waxaanu kaloo eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay Golaha Midowga Yurub xilli uu ku sugan yahay Brussels. Waa toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Africa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa ila falanqeynaya, idinkuna waa idin soo dhoweynaynaa. Qodob walba nala qaadaa dhiga, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga, iyo weliba goobaha kala duwan ee barakaysan ee aad caawa barnaamijkan ka daawanaysaan. Ambasadore, sharaf iyo karaama ii tahay, soo dhowow.
Walaalkii Cabdixafiid, waa ku salaamay. Waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaashaada.
Aad iyo aad waa kuu mahad celinaa kulligeen anagoo isku duwan. Haddii ay ku bilowno doorashadii maamul goboleedka Puntland, cirib iyo jaan meel ay dhigtay baa la la'yahay, baa la leeyahay, waxba kama soo naasacadda. Xukuumadda markaa la sheekeysatay dadka ka tirsanna waxay ku leeyihiin maanta maalinay ka fiican tahay ma lahan. Mucaaradkuna aad bay uga dayranayaan. Sidee u akhriday? Xaggee sartu ka qurunta?
Marka hore dadkeena wax ka falaqoodo jaalaan, gaar ahaantayda, dadku inay fahmaan waay doorashado. Doorasho oo dhan dhib bay leedahay. Waxa doorasho la yidhaahda markay system kala guuraya ila dowladaha waaweyn ee sida Maraykanka, Ingiriiska, isbeddelka doorashadu wax fudud maaha. Haddana waxay ku kala dhisan yihiin cadaaladda iyo constitutionka jira iyo maxkamadda federaaliga ah iyo dalkii Soomaaliya. Markaas hadda Puntland waa gobol yar oo aan dhaqaale haysan. Wuxuu doonayaa inuu systemkii hore ka guuro, u guuro system cod iyo qof ah. Marka dhowr jeer halka waan kaga falan qaadnay. Waxa weeye madaxweyne Siciid Deni markii la dhaariyey, khudbadiisa ugu horreysay, barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu la yimid kumaysan jirin inuu keenayo golaha wakiilada soo socda iyo golaha dowladaha hoose doorasho. Kumaysan jirin inuu mataqaanaa dadka tirakoob lagu samayn doono. Kumaysan jirin inuu si mataqaanaa furfurnaana. Marka hadda dhowr jeer halka waan ka falaqoonnay. 8-da January hadda wuu ka guuray, guddi buu magacaabay. 24-ta February miyaa la yiri ayaa loo guuray. Marka waa qallaaso siyaasadeed. Marka dadka isimada ah, dadka waxgaradka ah, dadka deegaanka u dhashay, haddana culaysyo badan baa yimid oo maamul baa laga abuuray Qaatumo. Siyaasaddii Soomaaliya qallaasya ku jirta oo dowladda federaalka ah iyo Puntland iskuma fiicna. Marka waxa aad baan u walaacsanaya in Siciid gacantiisa ku burburi doonto Puntland.
Waa hagaag. Waxaanu la soconaa oday dhaqameedyadii Puntland laftigooda inay shirar kala duwan ay qabsadeen oo ayaga laftigooda khilaaf u hareeyey. Maxaa gundhigu ah khilaafkoodaas iyo kala qaybsanaanta? Dabcan waxaynu ognahay Puntland markay xaaladdu khalaaraato oday dhaqameedyadaas in loo noqon jiray oo markaa dadka ay isku hayn jireen, siyaasiyiinta ay jajuubi jireen oo dhihi jireen sidaanaa wanaagsana yeelay iyo sidaan hala yeelay iyo sidaana danta ku jirtaa. Haatan ayagii haddii khilaafkii uu ka dhexdooda taagan yahay, soo masaajidkii lagama soo qaylin?
Waxa weeye dadku se ii fahmaan, ilaa iyo markii Carte la tegey ilaa hadda oda dhaqameedyadu fikrad qaldan baa laga dhaadhiciyay. Waxaan leeyahay 4.5. Odayga waxaa loo geliyey kaar la yidhaahdo xildhibaanka adaa soo magacaabaya. Oday dhaqameedkii markii Puntland la dhisayey waxay u dhisayeen bulsho caafimaad qabta, beele isku tegey, wax siyaasada kumay jirin. 20-kii sane ugu dambeeyey oday dhaqameedyadii waxaa la yidhi israaqadiinnu waxay kusoo ku jirtaa inaad xildhibaan magacaabi kartiin, ama ha federal ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdo. Oday dhaqameedyadii waxaa la yidhi waxaad magacaabi kartiin wasiirka reerka. Oday dhaqameedyadii waxaa la yidhi baabuurka ugu wanaagsan baad hadiyad u helaysiin deegaan. Marka odayaal la fadareeyey oo xaaraantii la baray oo dhaqankii laga dilay oo marka odayaashu mama maqli karaanba. Siyaasad baa laga guurayaa.
Tirakoob baa la sameynayaa, beeshu way tashanaysaa. Marka odayaashu waa odayaal dhowr iyo labaatanka sano Puntland jirtana xildhibaan iyagaa soo qorayay, haddana fikirkan waxay rabaan. Marka talabaad, haddana maamulka Puntland institution
Qof iyo cod in loo guuro ma dhib bay ku qabaan baad leedahay?
Ha, dhib bay ku qabaan. Iyagu xildhibaanka iyagaa soo qora, waxay ku soo qoraan wiilkay seediga u yihiin, wiilka mataqaanaa gabadha ka qaba oo sodoga u yihiin, ninka ay lacag ka qaateen, ninka ay. Marka odayaasha dhaqanku siyaasadda inay ka madax bannaanaan bay waxay iyagu nabadda iyo mataqaanaa beeshu wada shaqaynteeda, beelaha Soomaali wada shaqayntooda, inay diinta Islaamku fashay in wanaaggan la isfaro, sharkan la iska reebo. Marka hadda odayaashu mama maqli karaanba. Marka Siciidani odayaashii lama socdo odayaasha. Haddana waxaa kaloo jira maamulka Puntland kamama shaqaynba degenaansho siyaasadeed. Waxaad ogeed, maxay kula tahay weriye Cabdixafidow, Boosaa lagu dagaalamay, ilaa hadda lama xalin. Ilaa Boosaaso ninkii Booso xalin kari waayey iyo odayaal ismadii bari Booso xalin waayey oo siyaasiyiintii Puntland oo madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore. Marka waxa weeye, anigu waxaan dadku se ii fahmaan, anuu Siciid Deni ma necbi. Dadka Siciid Deni taageersan halka waxaan u sheegayaa, war dadku waa dadkii Boosaaso xalin waayey. Marka dadkii Boosaaso xalin waayey ayaa Puntland xalin kara. Marka Ilaahayo xalliya maahee iyo Siciid Deni aqliga Ilaahay kusoo celiye maahee, Puntland khatar ku sugan tahay.
Waxaa laga yaabaa xukuumaddu haddii ay nala joogi lahayd inay odhan lahayd waa kanasan weynay dadka mucaaradka qaarkood, odayaal waaweyn ay ka mid yihiin, habeen iyo maalin waa laga joogi waayey, kursiga dadkii ku haystaan, waxay moodayaan Puntland inay iyagu keligood iska leeyihiin oo wax walba uga taliyaan. Mushkiladu halkaasay ka timid, Siciid Deni ma ahayn. Maxaad arrintaa uga jawaabi lahayd?
Marka waxa weeye, Puntland beelaa iska leh, soo maaha? Dadka nabad bay ku wada nool yihiin. Beel beel mitir, beel beel mitir ka haystaa ma jirto. Waxa weeye degenaanshaha siyaasadeed dad baa waxay dhibsadeen. Anuu say aaminsan, anu nin wax falanqeeyaanahay, dad baa waxay dhibsadeen beesha Maxamuud Saleebaan ayaa Puntland. Dee Maxamuud Saleebaan deegaan lagu noolaaduu leeyahay, ma deegaan kaloo lagu noolaado ayaa Puntland ka jira? Hadduu deegaan kaloo Puntland, deegaanka Maxamuud Saleebaan marka laga reebo, haddii deegaan kaloo lagu noolaado oo Puntland ka jiro oo dadku ay ku wada nool yihiin, because Maxamuud Saleebaan deegaan lala nool yahay wey. Bari bay degaan, waa lala nool yahay. Nugaal bay degaan, waa lala nool yahay. Mudug bay degaan, waa lala nool yahay. Marka de inay maamulkii gacanta ku hayaan inta aan wadankii loo gudbin doorasho cod iyo qof ah oo dadku beelu ku heshiiyeen, beelaha kale iyagaas wada haysta. Qandalo iyo Callo waxaa looga soo cararay nimanka la ISIS. Sanaag waxaa looga soo cararay Al-Shabaab. Muxuu ahaa dee Sool iyo Cayn iyadaaba mataqaanaa siyaasad ku jirtaba. Mudug waxaad la socotaa dagaalada qabaa'il ka socdo ee mataqaanaa aan joogsiga lahayn. Marka waxa weeye deganaanshaha ka jira Gaalkacyo ilaa Qarre ilaa Boosaaso ee beeshani ay gacanta ku hayso waa in lagu ixtiraamaa. Ta labaad, mar Cumar Maxamuudka laba kursi soo qabteen oo Cabdullaahi Yuusuf waxay ahaayeen Cabduligaas, Cismaan Maxamuudkuna Cadde Muuse, Allah u naxariistiya, Siciid Cabdiniya soo qabtay, Faroolana Ciise Maxamuud bay soo qabteen. Marka in la gebagabeeyo doorashada Ciise Maxamuud, ka falanqeynaan waxaan u arkaa wax macquula. Maxaa dhacay dhe oo madaxweynaha imanaya meel loo guuro, taasna waa maslaxad. Odayaasha isimaduna in ay Puntland badbaadiyaan ee tan la leeyahay meesha beel baa joogta, meesha beeli ma joogto, ee beesha deegaankeeda unbaa canshuur laga keena oo lagu nool yahay.
Hagaag, waa raygaaga ku tixgelinayaa. Haddii odayaash dhaqankii ay dan gaara ku wataan in aan qof iyo cod la gaarinin oo marka ayaga laga faraha taladooda ka baxayso, shicibka gacanta ay u gelayso, sidoo kale mucaaradka Puntland hadda ka jira ee aan ogolayn in qof iyo cod la qabto oo cabo qalalaasihii doorashooyinkii deegaanka ka dhaliyood ogeyd oo dhiiggu uu ku daatay, ayaga laftigooda maan la oran karaynin waxay qeyb ka yihiin qalalaasahaas Puntland oo aysan doonaynin doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo, laakiin xagbadda Maxamuud Saleebaan doonaya inay helaan markooda?
May, qalalaasaha siyaasadeed wuu dhici karaa. Ee hadda dadka waxgaradka ah ee Puntland waa in, ama civil society-ga ama siyaasiyiinta, waa in Siciidan meel looga soo wada jeestaa. Maxaa dhacay dhe, isagu waxa uu wada kama shaqaynaysaba, waxay uga shaqaynayn.
Su-aasheedu waxay ahayd mucaaradkii diiday qof iyo cod in la qabto ee saddexda degmada ogeyd la qaban kari waayey, ummaddii ay rabtay inaad rarka iska rogto ee laga baxo nidaamka qabiilka ku dhisan, ee shacabka awoodda gacanta loo geliyo, raggii diiday ee kasoo horjeestay ee rasaasta furay ee kuraastii kuraastii ee sanduuqyadii weerare dhiigga ku daadshay, ayaga lafkooda maysan qalalaasaha qayb ka ahayn iyo geedi socodka siyaasadda maamul goboleedka Puntland inay hortaagan yihiin qof iyo cod ku salaysan?
Waxaan hadda aad dadka dagaalamay ee dowlad maamulka Puntland la dagaalamay ee doorashada diiday ee yiri mataqaanaa muxuu ahaa lacagta ciidamada Puntland baan nahay, ma suxufi ahaan inta adigu aad ogtahay baa mise waa xaqiiqda? Xaqiiqda jirto waxa weeye, Siciidani waddo dheer buu soo maray, weliye Cabdixafiido. Xildhibaanadii federaalka ayuu qaatay, lagalama hadlin. Arrintii qalalaasaha ahayd ee bari ka dhacday ayaa go'aan loo soo jeediyey, go'aankii muu qaadan oo waa kii dagaalka geliyey. Marka dee hadda nimanka mucaaradka ee dadka laayey, dadkay laayeen iyo meeshay burburi waa magaaladoodii, waa Garowgii. Marka way Siciidan inta loo qaban lama tegin.
Xaq uma laha shacab doonaya inay codeeyaan inay laayaan. Waa magaaladoodii, dadka ha laayaan. Adduunka meelay ka jirta ma lahan. Dadka laynaya ee xasiloonida iyo nabadda u diiday maamul goboleedka Puntland doorashadu ay ka qabsoomi weyday, haddii odayaashii qoysaskaas aanu kasoo hadalnay ay ku kala tageen oo ay doonayaan inaan qof iyo cod aysan dhicinin, ay isku khilaafsan yihiin, kuwa siyaasiyiinta iyagu weerarka iyo dhibaatada iyo dhiigga daadanaya sababta u noqday ee doorashadii ka hortegay, ma waan ayagana lagu eedeyn karaynin dhibaatadan ay qeyb ka yihiin, aysan doonin qof iyo cod in la aado, laakiin hadbadda Maxamuud Saleebaan ay rabaan?
Waxa weeye, marka hore nidaamka dowladnimo meesha ka jira ayaa eedoo dhan qaadanaya. Ma aha anigu qof shacab ah.
Kumalii Deni iyo maamulkiisu waa eed la-yihiin, maxaa yeelay ayaga laftigooda ficil bay uga jawaabeen xabadeed oo rasaas iyo dhiig, shacab baa dhiigooda ku daatay. Marka Deni ma taageerayo ama malihi Deni baa wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan eegno mushkiladu meeshay ka jirto iyo geedi socodka loo hortaagan yahay siyaasadeed.
Anuu su-aashaada waa fahamsanay. Nimankii mucaaradka ahaa ee mataqaana wasiirka, nimankii wasiirka hore maaliyadda ee Puntland, Hebel Shire ninka la yidhaahdo, oo mataqaana ciidanka uu taageersanaa ama ina Faroole ciidanku taageersanaa, wax macnaa waxna kama duwanaa nimankii ilmo Diyaana ee Boose ka dagaalamay. Waxa weeye, waxay isqabteen maamulka isqabteen. Ee waxaa laga rabaa maamulaha ama ninka madaxweyneha u dhaartay Puntland inuu gacan nabadeed ku soo celiyo Puntland. Eeddu markaas iman doonta markuu miiska soo dhigo waxa la wada leeyahay, ee waxa la wada leeyahay hadduu dusha ku rito, Puntland way baaba'aysaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Xasan Shire Abgaal. Waxaan halkan bulshada Soomaalida u sheegayaa inaan wacnay hadda ka hor damcnano fursad uu ku garnaqsado siino, mama aysan suurtagelinin inaanu khad ku helno. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ku sugan Yurub ku sugan, iyo weliba Abiy Axmed oo ka noqday fikirkii ahaa inuu xoog iyo xeeladba ku raadinayo, inuu xoog ku raadinayo dekad asagu uu leeyahay maamula dhulkiisa iyo dalkiisa oon dekadba lahayn. Waa hagaag, balse intaa ka hor Somaliland haddii aynu aadno, xaaladda Somaliland ee siyaasadeed ayaa tan iyo intii guddi la saaray odayaal nabadoonna ah la sheegay markaas arrintii doorashada in laga heshiiyey, xasilooni fara badanna haatan ay ka jirto. Laakiin Ambassador Caalim wuxuu qabaa arrintaa inay sintaa ka duwanto, qalalaasa ay ka bixlaadahay Somaliland. Soo dhawow, ambassador.
Ilaa iyo intii 25-kii August markii ciidamada Soomaaliya lagu jabiyey aagga Gooja Cadde, wixii ka dambeeyey, hoggaanka Muuse Biixi wuxuu ka bixi lahay qallaaso siyaasadeed oo ah mid constitution ah oo ah iyo mid ah siyaasi ah. Taasna waxay ka muuqataa warbaahinta Somaliland, beelaha kala cabanaya, wayna adag tahay. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay in xaaladda Somaliland haddaan rag geesiina loo helin oo dadka iyo dalka isku haya, in waqti adag hadda ay ku jirto, oo ah de xisbiyadiina mataqaanaa waxay ku duulayeen ama waxay ay ku duulayeen waxay golihii wakiilada oo iyaga ka yimid. Waxa weye UCID kuraas buu ku lahaa, muxuu ahaa, golaha wakiilada, Wadani kuraas buu ku lahaa, Kulmiya kuraas buu ku lahaa. De golihii wakiiladu uma madax bannaana systemka dowladnimo, maadaama gole ay jira ay yihiin, madax bannaani uma haysto inuu waraysto wixii ka dhacay Gooja Cadde. Waxay Somaliland u diidan tahay inay wadahadal miiska la furto Khaatumo, waxay Somaliland u diidan tahay in nabad lagu wada qaato mataqaana ah. Marka waxyaalahaasaa ii muuqda ka falanqeyn ahaan.
Waagaag, arrinta ku saabsan dowladda Kenya, warqadda ay soo saartay dhowaan ay markaas kaga hadlayso ergey ama idhaahdee Ambasador ay u dirtay Somaliland ayay kasoo warcelisay, ay leedahay annagu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay mid tahay, arrintuna sidaas ma ahan. Maxaad ka aanu kala soconaa oo faallaa aad ka haysaa? Soo dhawow.
Madaxweyne William Ruto warqaduu soo saaray ama uu magacaabintu magacaabay general consul, sharci ahaan maba ahay, madaxweynu ma soo magacaabi karo consular. Consular waa wakiilka u jooga arrimaha bulshada safaarad kastoo caalam ku taala. Xeerka diblomaasiyadeed waa diblomaasi ee arrimaha dadweynaha iyo bulshada dalkaas, cusboonaysiinta baasaboorka, qaadashada fiisaha. Marka consularku wuu falin karaa. Haddaba Turkiga consular baa u jooga magaalada Hargeysa. Marka siyaasadda waxaa aaminsan inay Kenya ka baqday markii hore qorshaha inay ugu talagashay, kadibna culays diblomaasiyadeed oo daaha gadaashiisa uu kaga yimid dowladda federaalka ah, kadibna ay bedeshay, tiri Somaliland waxaan aqoonsanahay maamul goboleed, waxaan aan leeyahay midnimada Soomaaliya. Marka Somaliland baa laga rabaa inay ka jawaabto.
Hagaag, haddii aynu eegno arrintaanu, xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan Kenya saameyn ayay ku lahayd ayay leeyihiin dadka wasaaradda arrimaha dibadda u dhuldololo aanu la hadalnay. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa qeyb weyn ka ahayd dacwad inay gudbiyaan ay ku doonayeen in markaas lagu xaqiijiyo siday wax u jiraan. Xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda Kenya haatan markaad eegto sida uu yahay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallahi aniga weli, Cabdixafiidow, dowladda Etoobiya wakiil baa u jooga Somaliland muddo dheer, dowladda federaalka ma hadasho. Marka Etoobiya iyo Kenya, in Kenyana indhaha faraha laga geliyo, Itoobiyana wakiil baa u jooga Puntland, Etoobiya waxay rabtay samaysaa. Marka in Kenya, marka dowladda Soomaaliya federaalka xaq bay u leedahay inay diblomaasiyad kula hadasho. Markay Etoobiya soo magacaabaysan xaquma laha. Marka waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya ay cabsi gaara ka qabto dalka Etoobiya, ee dowladda Kenyana waxay ku khaldaneed wax aanay awoodin inay soo saarta mayan. Hadda warqadani Somaliland ma anfacayso, ninkaana Somaliland ma anfacaya, because waxa weye nidaamka Somaliland ka jira marna ma aaminsana inay yihiin maamul goboleed, waxay aaminsan yihiin inay yihiin dowlad doonaysa inay Soomaaliya ka go'do. Waxaana taasna lama yaabani oo mashruuceenan hadda barnaamijkan Geeska Africa. Geeska Africa waa dalalka keliya Africa, qaaradda Africa ku yaala. Africa waxay leedahay West Africa, Central Africa, waxay leedahay North Africa. Laba dowladood baa kusoo biiray 30kii sano ugu dambeeyey, Koonfurta Suudaan iyo Eritrea. Marka Somalilandna nasiibkeeday sugaysaa. Marka markasta waxaan aaminsanahay, aniga falanqeyna, waxaan aaminsanahay in dadka Somaliland dowladnimadooda iyo deegaankooda inuu yahay, af Carabi waxaa la yihahdaa arul Soomaal, af Soomaali waxaa dhulkii Soomaaliyeed, English waxaa la Somaliland. Marka mar kasta waa dhul Soomaaliyeed oo qadiyad u dagaalamay. Markay qadiyadooda meesha la gaarto, markasta waxaan aaminsanahay inay ka guul keeni doonaan maalin maalmaha ka mid
ah. Inay xornimo heli doonaan miyaa loo jeedaa?
Inay kolley waxay ku haminayaan inay iman doonto. Maxaa dhacay dhe, qaabka ay Soomaali u socoto ayaan ahaynba qaab aan la kala dhammaanaynba. Maxaa dhacay, dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid hadda qaabka ay u socdaan 30kii sano ama 30kii ka horreeyey ama 30kii ka horreeyey, kow maxaa ka mid a hadda barnaamijka inaan weynaano, barnaamijka topica ka baxa ma rabo. Soomaali waxay u socotaa in ay cadaalad darro ku wada noolaato. Marka dee intii cadaalad ku wada noolaan kartaa ha iska noolaato. Maxaa dhacay, Soomaalidu hadday wanaag Somaliland dee hadda wanaag ay usoo raacaan Soomaaliya, Soomaalida Soomaali kama muuqataba. Marka dee Ilaahay meeshooda ku nabadgeliyo.
Marka haddii Somaliland tomorrow la ictiraafo, aduma taageeri lahayd?
Anu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay waxaa Jabuuti oo Soomaaliya wey. Anu fikraan waxaan aaminsanahay Somaliland in markasta ay xaq u leedahay inay qadiyadda u taagto. Taas waa go'aan aniga ii gaara, markana sheegi karaa. Ee hadda wax anu waxaan uma arko, wax weyn uma arko. Maxaa dhacay dhe, diinta Islaamkana kama soo horjeedo, dhaqanka Soomaaliya kama soo horjeedo. Marka haddii dowladnimo hesho, ma marka ay timaado arki doonaa.
Hagaag, waayahay, waa kugu tixgelinaa ra'yigaaga. Daawadeer, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika. Haddii aynu intaa ka gudubno, ambasador, anagoo soo koobayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga Yurub, lana kulmay Golaha Midowga Yurub, shirar gaargaar ah kula kulmay. Maxaynu kala soconaa socdaalka madaxweynaha iyo kulamadiisan gaargaarka ee markaas uu kula kulmay madaxda qaarkeed?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii toddobaadkan ayuu yimid magaalada Brussels. Wuxuu la kulmay Charles Michel oo ah madaxweynaha AU-da. Brussels waxaa ka dhacayay shirka ururada bulshada ee qaaradda Yurub, oo shir lagaga hadlayay. Yurub waxay ku faantaa mar kasta inay adduunka liid u tahay xuquuqda insaanka, Humanitarianka, dibudhiska dalka. Waxay adigu markaa shir Yurub lahayd ayuu kasoo qayb galay, isagoo lobbying u doonaya inuu mataqaana u helo fundraising ciidamada ATMIS in project loo dheereeyo iyo siyaasaddiisa. Markaad fiirisid ka falanqeyn ahaan, xilligan madaxweynuhu waxa uu doonayo kama heli karo Yurub. Maxaa dhacay de? Yurub waxay aad ugu daalan tahay qalaasaha Falastiin iyo Israa'iil, oo dadkaasi humanitariankoodu qaali ah. Waxay hore ugu daashay dagaalkii Yukraa'iin. Marka way adag tahay in Soomaaliya hadda New Dealkii loo sameyn jiray 2014-kii, 2015-kii, in hadda shirar loo qabto, maalgelin loo sameeyo. Yurub dhaqaale xumo xun baa saaran.
Hagaag, aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno Abi Axmed, toddobaadkii hore halkan ayaanu ka hadalnay, baad ka faalladaada kaga soo gudbisay inuu yiri xoog iyo xeelad baan wax ku raadsanayaa. Meeluhu af ku dhuftay waxaa ka mid ahayd Saylac uu dhowr jeer ku celceliyey oo dhul Soomaaliyeed ah, isla mar ahaantaasna uu doonayo inuu dekada helo. Haatan waxaa muuqata maanta khudbad dheer uu jeedshay kasoo khudbadaas u jeedinaya ciidamada militariga oo 116 sano kasoo wareegtay markii la aasaasay, ayuu ku sheegay inuusan xoog waxba ku raadinaynin. Maxaa iska bedelay, oday?
Waxa weeye, Abiy Axmed hadda korna waa sheegay. Abiy Axmed markuu yidhahdo xisbiga barwaaqadan sameynaya iyo horumarka, markuu yidhaahdo Etoobiya biyey leedahay, Etoobiya cirkay gashaa, ninkan ciidamo bad buu sameeyey, dagaal buu ku qaaday Tigreega, dagaal buu Amxaarada ku qaaday. Hadda hadalkiisii baarlamaanka uu jeediyey, baarlamaanka mataqaanaa kacdoon badan baa ka dhashay dalalka dariska ah. Qaab kastoo ha loo hadlo, Eritrea toos bay u hadashayba oo wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti la taliyaha madaxweynaha Cumar Geelaa hadlay. Dowladda Soomaaliya waxay tiri annaka waana la weydiistay, wasiirka dowlaha hadlay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay aanay madaxweynayaashooda aanay ka hadlin, Eritrea aad bay uga kacday. Marka Abiy wixii uu qarqarinayay ee ahaa qorshihiisa ah inuu ku dagaalamayo badda cas, maantana muu qarin. Wuu sheegay Etoobiya inay dhibaato ka haysato adduunka haddii adduunku kala xirmo. Intii yare dagaalka Tigreegu socday ayaa dhowr jeer khatar la geliyey marinada badda ka yimaada Doolaale, Jabuuti iyo khatar la geliyey. Marka Abiy qorshihiisa marna ka maantana kamuu gaban ee wuxuu dadka ayuu lahaa miidiyaha, social mediaha iyo dalalka Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya qalad baa laga fahamsiiyey.
Hagaag, marka hadalkiisaanu kii hore wuu ka yara duwan yahay, laakiin macnaheedu ma aha inuu ka tanaasulay qadiyaddii baadigoobka ugu jiray inuu bad helo, sooma?
Uguma jirka, marna kama tanaasulin. Ciidamo bad uu samaystaan ku leeyahay, project weyn oo Faransiiska laba markab bay soo gateen. Qorshihiisa badda Etoobiya kamay tanaasulin. Ee Abiya Etoobiya nabad ma ku gaarsiin doonaa? Dooda tala weeye ama dadka khubaradu ka doodayaan, Abiya way adkaanaysaa inuu Etoobiya mideeyo. Maxaa dhacay de? Etoobiya saddex qoomiyado ugu waaweyn, saddexda damage buu geliyey. Reerku ka dhashay Oromo ahayd, jabhadiis usoo dagaalamaysa OLF, Oromo Liberation Front, wadahadal siyaasadeed dalka waxay ka muday ilaa hadda waxay ka yihiin terrorist ka yihiin. Amxaaradii dagaalka la gashay mataqaana Tigreega la gashay oo maanta waa ujeeda, waa nimanka dhalinyarada ah ee mataqaana Fano ee dhibaatada wada ee u dagaalamaysa Tigreega kale. Tigreeguna ciil bay u qabaan Abiy Axmed Afawarge, waa dad 1 milyan laga dilay. Marka shacabka Etoobiya xilli ay maanta isma haystaan, mana way muddayna qaadanaysaa inay isku yimaadaan.
Hagaag, daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku dhan yahay. Ambasadorka u mahad celinaa, idinkana daawashadiina waan kaga mahad celinaa iyo weliba fikirkiina saliimka aad ka dhiibanaysaan. Intaanu toddobaadka dambe kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah raxmaanka uu yidhaahdo. Ambasadorka mar labaad baan u mahad celinaya. Nabadgelyo.